Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti oo si toosa iniga soo bixi jiray ama iniga soo baxaya TV-ga caalamiga ee Somali Channel, oo caawa marti ay noogu tahay Faadumo Cali Cilmi, oo Faadumo Haldhaa loo yaqaano ama Faadumo Elbaayi, iminkana loo yaqaano Faadumo Khayr. Faadumo Khayr caawa waxaan ka wareysanaynaa ama ay nooga yar sheekeyn doontaa in yar taariikhdeedii fanaan ahaaneed iyo taariikhdan cusub ee wadaadan ahaaneed. Marka Faadma, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan soo dhawaay walaalo, waan soo dhawaay.
Waayahay Faadumo, waad mahadsan tahay inta aad naga aqbashay inaad maad aragtay caawa barnaamijka nagala soo qeyb geshid. Laakiin waxaan jecelahay intaanan barnaamijkeena gudagelin, bal adiga iyo inta badan waad istaqaanaan Soomaalidu, haddana mar labaad inaan iskiin baro oo aad in yar noo taabatid waktiga aad horta inta hore waxaan ka hadlaynaa fankaagii, waktiga aad fanka gashay iyo sidii aad ku gashay, waktigay ahayd, iyo dee waxaan haddana geli doonaa waktigaad ka baxday iyo labada nololood ee labada dhadhan ay kala leeyihiin, inaad bal horta noo yar taabatid dee taariikhdaada.
Bismi illaah walaal, anigu waa runtaasaad sheegtay, waxaan ahaa gabadh fanaanada oo ummadda Soomaaliyeed fanaanad u ah, wixii af Soomaali ku heeso oo dhan ama ku hadla u ah fanaanad baan ahaa. Wakti badan ayaan maaragtay kusoo qaatay noloshayda. Fanka waxaan ka bilaabay yaraan baan ku bilaabay anigoo yar, waxaan ku bilaabay anigoo ah 8 jir. Marka fan ma ahayn waxaan bilaabay, laakiin waxay ahayd halgan bay ahayd, halgan baan ku bilaabay halganka. Laakiin waxaan kaga qayb galay fan baan kaga qayb galay, dad baa dhagax kaga qayb galay, dad baa kaga qayb galay muxuu ahaaye siyaasad kaga qayb galay oo politic ahaan maaragtay, dad baa maaragtay wariye kaga qayb galay. Qof walbaaba maaragtay ummad dee halgamaysa, ninba meel buu ka qayb galay. Laakiin anigu waxaan kaga qayb galay bay ahayd maaragtay heesaha. Kow horta waxaan ku bilaabay, laakiin anigu maalintii iigu horeysay buraanbur ayaan ku bilaabay, iyadoo uu kasoo jeeday buraanburkaasi taariikh dheer oo maaragtay xagga dadkayaga ah, muxuu ahaa faamilkayaga oo gabiyaa ahaa. Marka xoogaaba isku geegeeyey, iyadoo ay igu dhalisay maaragtay shucuur markaa wadaninimo ayaa igu dhalisay maaragtay waxaasna berigii gumaysigii maaragtay dalkeena haystay. Anigoo aada u yar baa waxaa dhacday gabadh maaragtay walaasheeya ah oo weyn la aroosay. Markaas iyadoo meel bay rabtay inay tagto oo dixda Jabuuti inay kusoo samaysato maaragtay waxyaabihii la toltolinaya guryaha lagu soo jarjaraxay. Marka anigu aad baan u yaraa, gabadh kale walaasheena way raacday. Marka gabdhihii way naga baxeen, waxaan filayna inay soo noqdaan. Markaas waxa la yidhi waa la raafay, waxaa qaaday Faransiiskii baa qaaday, waxaa la geeyey baa layidhi waa la mastaafiriyaa layidhi, wadanka waaba laga saaray. Marka hooyaday baa aada u oyday. Marka yani waxyaabihii igu dhaliyey wey maaragtay sheekada bilowga aan kaaga soo qabanayo. Marka hooyo aada u oyday, markaas waxaan Allah u naxariistay, waxaan hooyo maxaa dhacay, maxaad loo oyeysa? Waxay tiri hableeni baa la qaaday, Faransiiskii baa qaaday. Markaas waxaan oo waay maxaa loo qaadaya, leena yar baa ma fahamsan, way maxaa loo qaadaya hooyo, way raaf, muxuu loo raafaya? Marka anigu su-aalo fara badan, carruurtana waad aragtay oo aad bay waalidka waxyaabaha maaragtay ay jecel yihiin inay ogaadaan. Marka waxay igu tiri hooyaday, muxuu ahaa, way iiga sheekaysay. Marka waxay tiri dalkeenan inagaale, laakiin qoladan way noo yimaadeen. Markaas waay haddii noo yimaadeen maxay dadkeena u qaadayaan u tuurayaan? Marka waxay tiri hooyo waa wax weyn maaragtay, gumaysi bay nagu haystaan, xoog ayay nagu haystaan bay tiri. Runtii halkaas ay aniga sheekadeedu ka bilaabantay. Aad ayaan ugu murugooday maalintaas. Gabdhahaygi way yimaadeen, waa la soo celiyey, warqadahoogii baa la qaaday. Marka nagaar meesha la yidhaha baa laga keenay, waa soo noqdeen, wadankii bay kusoo noqdeen. Marka
Marka maxaad ku bilowday?
Elbaayi baa markaa gobolada laga furay de, waa tii xaafadaha laga furay, elbaayi laga furay. Markaas hooyo dadkiiba waxaan arkay elbaayada carruurta yara waxaan ahaa maaragtay dee hor fadhiisatee daawata dadka yani dee halgamaya markii hortaba dee la furay.
Marka elbaayidaasi halkay ku oleysay?
Waxay ku taalay Kartoon bay ku taalay. Kartoon de waxaa lahay kaartiseed bis baa la yidhaha runtii. Gobol aada u cajiib u ahaa, halganka xoog uga soo qayb. Marka waxaa loo bixiyey Kartiile, waad ogeyd baan umalaynaya.
Kartoon Kartiile.
Den halkaas ayay ka bilaabantay. Waxaa dhacday in maad aragtay elbaayidan daawan jiray. Markaas waa qiirooday, dadka waxay ka hadlayaan aad yani runtii xamaasad baa ay gashay markaas. Marka waxaan isku dayay inaan maad aragtay ka hadlo.
Inaad elbaydii fuushid.
Elbaayida tago.
Haye.
Waxaan u tegay nin la odhanayay, maaragtay, inuu nool yahay ma garanaye, Rooble la odhan jiray, Rooble Bandiira la odhan jiray, oo wariye ka ahaa. Wuxuu u hadli jiray ninkaasi sida Cawka iyuu hadli jiray oo maaragtay Cod weyn buu lahaayoo maaragtay ninkaasaan ayaa maaragtay marka aan u tegay ninkii baan waxaan ku yiri, maxaan ku radaa, waxaan doonayaa inaan hees hadlo.
Cod weyn buu lahaa.
Markaasuu yiri, maxaad odhan? Waxaan doonaya baan ku yiri inaan wadanka ka hadlay gumaysiga aniguna. Markaasuu yiri, maxaad odhan? Markaasaan ku yiri, waan buraanburaya. Markaas wuxuu yidhi, waayo waxaan aqaanay markaa buraanburka, waayo dadka
Familigaaga ka soo jeeday baa
waxaan maqli jiray buraanburka. Marka waxaan ka hadlay, waxaan marka waxaa joogay Cali Caarif oo de markaa Faransiiska la jiray oo wadanka maaragtay. Marka Cali Caarif baan ka hadlay aad yani buraanbur wuxuu ahaa runtii hadda ma xasuusto, laakiin ka hadlaya waayo maxaad sidan inoogu sameynaysaa.
Cali Caarif oo aad ragga inoogu soo raacaysa.
Cali Caarif oo ahaa Aan leeyahay ayuu ahaa. Aad baa horta looga helay buraanburkii. Marka waxaa laygu joojiyey, waan xasuustaa markaa, muxuu ahaa, keeska faantada, microfoonka Microfoonka yani sidan u gaaro.
Ah, waa kaasay.
Markii dambe waxay yidhi Mahdi Axmed, wiil la odhanayay oo dadkii soo halgamay kamid a, ayaa maaragtay yidhi, ma heesi kartaa? Hees baan ku dhiibaynaa. Markaas waxaan ku yihi ha.
Ka buraanburka ma lagu soo dhiibay isaga qudhiisa?
Buraanburka hooyo iyo aniga iyo hooyada iyo waxba waa laysoo cacaawiyey runtii, anuma wada sameynin, laakiin aniga xamaasadunbaa gashay. Adigu markii dambe hees baa la ii dhiibay. Heestaas waxay ka hadlaysay halganka. Waxa ku badnaa dumarka iyo caruurta ku badnaa. Raggu badiyaa oo iska qayli jireen, turubka iska ciyaari jireen, elbaayada iska gara fadhiyeen. Inta qaaqda lagu hayo elbaayada laga halgamayo, odayo badan baa halkaa fadhiyi jiray. Marka heestii baa la ii dhiibay. Waxaa la yidhi, heestu waxay aabayaal duqeyday, bal da-diina eego, jaad lagu dakeeyey dantiinima turuba sowkan dalkii daayacan bay ahayd heestii. Waa heestii ugu horeysay oo aan qaado.
Eed qaadid.
Markaa kabacdi caruurtii habli yaraa kalena waa igu soo daydeen. Markaa ubax baa markaa la sameeyey.
Ubixi ka
Ubaxii dee elbaayida la sameeyey. Sidii baan de maaragtay aan fanki ku bilownay. Heesaha lanoo dhiibi jiray de waa heesii aad garanaysid dee, roobkow shaxlow curo, shicibkow shaqada wada, hashaashoobin calanyow, sharaf iyo ciisilow. Heesaha waa naga qaadaynay dee.
Hay, marka magacaa halkuu kaa raacay isaga la odhanaya Faadumo Elbai?
Elbai, runtii waxaa ii bixiyey Elbai Cumar Agoon, Allah u naxariiste.
Odaygii ministerka ahaan jiray.
Gobolada markii lasoo maray, gobolka ugu horeysay lanoo yimi ayuu habeen anagoo maaragtay heesayna, mar ay Faransiiska intay tegeen Xasan Guuleed iyo kasoo noqdeen baa heese lagu heesay. Markaasaan aniguna hees baan qaaday. Heestii markaas uu ii bixiyey, uu yiri, "War tani yar waaba Elbaayi," buu yiri, iyadaaba Elbaayi buu yiri.
Okay, saas
Sidiiba markaa magacii iyo gabdho kale oo waxaa hirgeliya aad gabdho kale oo iyaguna reer kartoon ahaa oo iyaguna Elbaayi ba igu yeeri jiray. Sidii unbaaba de magacii igu hirgalay. Marka saas ahaa halgankii.
Marka halgankaas iyo dee fanaanimada aad kasoo gashay.
Halkaa markay marayso sheekadii, waynagii calanka qaadanay. Calanka markii wadanka la qaatay waxay ahayd, maxaan ku 77-kii. Waa lana intaan calanka la qaadan baa ayaa lasii abaabulay in fanaaniin waaweyn lanoo geeyo. Marka anagu sideed baanu hayn xaafadayada, sideed habloodoo yarar baan hayn. Sideeddaa waxaa kamid ahayd Bacdo, waxaa kamid ahayd hadda Bacada kamid ahayd dadka la yaqaanay fanaaniinta, iyo gabdho kale oo hadda aanan ahayn fanaaniin ahayn.
Waa iskaga tegay manaa sii wadi kari waay.
Sii wadin, iskaga hadhay. Marka sideedeedii waxaa lana geeyey meel gacan macaan ay heese ugu sii diyaarinayaan calanka ammaantiisa ay kusii diyaarinayaan. Meeshii baa lana geeyey, meeshii baan heese ka qaadnay. Calankii baa habeenkii la saaray. Marka habeenkii, markaa habeenkaa calanka la saaraya, runtii taariikh weyn bu igu leeyay, waan xasuustaa Xaamido. Waxay ahayd waxaa lana geeyey banaankii weynaa ee calanka laga saaray, halka imika guriga hooyooyinka uu yahay.
Waan gartay.
Halkaasaa lana geeyey.
Birta calanka leh.
Ha, halkii baa lana geeyey. Markaasaa dadku way wada xama, yani waxaan ku tilmaami karo ma garanay. Dadku waxaad moodaa inay dadku wada si wada ahaayeen oo waa la wada sibaa la wada ahaa dadki. Annaga markaa dhowr cishaba guryaha iyagu manaan soo hoyanay, halkaasaa lanagu hayay hangaaradaas heesaa lagu xafidaya baan waagu noogu beri jiray sida qaaqda loo hayo. Halkii markii la yimi calankii baa la saaray. Anigu markaa hees baan qaaday, calayow bildhaansani, boqol boqol dadweynihii boholaha la gelin jiray aday kugu baraadheen, ha baqan ha baydadin, ciidankii badbaadada bunduqooga haystaa barbarkaaga jooga.
Calankii ood u heesaysaad faaninaysaa.
Calanka Heestaasaan calanka ugu heesanay. Adigu markii dambe waxaa la yidhi haddaba calankii la qaatay ee dee la kala degay ayaa la yidhi kooxihii ka heesayey gobolada ha lasoo ururiyo, ha laga dhigo koox. Koox mida ha laga dhigo.
Waa lana soo ururiyey, waxaa lana keenay, muxuu ahaa, iisoo sheeg, Cat Maris baa markaa la sameeyey.
Yaa la sameeyey?
Magaca Cat Marisna wuxuu baxay markii RBB loo bedelay. LB waa tii la bedelay, RBB baa loo bedelay, Cat Maris baa markaa lanaga dhigay, koox baa laga dhigay halkaas. Iyo maaragtay markii dambena dee waan yaro weynaanay adu kolkii dambe marka wuxuu isku bedelay inay fanaaniin meesha kasoo baxdaba. Marka halkaasay ruwaayadihii aan ka dhig, ruwaayadii igu horreysayna halkaas aan ka bilaabay.
Waayahay, haddaan bal kulley waktiga oo dee aanan inoo saamaxaynin inaan dee taariikhdaadi oo dhan ka sheekeyno, haddaan yartown haddana waxaad tagtay xaggaa iyo Soomaaliya oo magacaagii Elbaayaha waa lagaa bedelay oo magac kalea lagu bixiyo, waxaa lagu yidhi Faaduma Haldhaa. Bal taana in yar inoo taabo oo waktigeed ka socotay oo xaggaa iyo Soomaaliya u kacday, magacaas suunse u bedelmay, magacaaga weyn ee qaaliga ahaa ee adeecaanka ku hayd.
Horta fanaanku dal khaasa yani male Soomaali yani wax wey waxaynu nahay dad isku mid aynu nahay. Markii waxaan ka tegay wadanka 84-kii ayaan dalka ka baxay. Waxaan tegay Hargeysaan tegay. Hargeysa markaan tegay, horta intaanan Hargeysa tegin baa waxaa noo yimid kooxda Waa Beri qaar kamid ah. Waxaa noo yimid Khadra Daahir, Saalax Qaasim, Singub, Cumar Shooli, dadkaasaa noo yimid. Marka ruwaayad bay wadeen, ruwaayadii bay markaa annaga ayaa la dhignay ruwaayaddii. Marka anaa dee kolkaa ugu firfircoonaa dadka oo heesaha ahaa, oo markaa dee marka anigaa laygu daray ruwaayaddii. Ruwaayaddi waxaa la odhan jiray Galma Kaa Baxdaa, ninba tacabkii taloy kaa maaldha waa la yidhaha magaceeda, laakiin waa ruwaayadda dee heesaheeda waxa la caan ah Garma Kaa Baxdaa. Marka ruwaayaddii baa waxaa la ii dhiibay meel weyn oo aada iiga weyn, because waan yaraa markaa, gabadh yar baan ahaa. Waxay ahayd baan umalaynaya markaas inay ahayd 81-kii ay ahayd. Markaa waxaa la ii dhiibay boos ah gabadh uureysanaysa. Uurka marka maraa dee caloosha loo geliyaa dadka. Marka anu waa ka xishoonaya markaas. Markay fanaaniintu iisoo geliyaan ee meesha laga baxayo, albaabka joogo, anu marada iska saari jiray. Marka masraxa imaado caloosha idin baa sidaa oran jiray. Oo adigu riwaayadda markaa waxaa la ii dhiibay meeshaas heesaha Garam Kaa Baxdaa iyo baan qaadayay, oo riwaayaddii iyo igu barteen markaa.
Raggii fanaaniintii waaweynaada Sangubiyo.
Halkaasaan horta iyaga iska aragnay oo aniga igu horreysay inaan Waa Beri maaragtay la kulmo oo aan wax la dhigo. Marka waxaa Ilaahay maaragtay uu qoray inaan Soomaaliya tago 84-kii. Markaa Singub baa markaa maareeye ka ahaa tiyaatarka, directeur buu ka ahaa tiyaatarka Hargeysa.
Hargeysa.
Marka Singub baa markuu arkay wuxuu yidhi, "Ah, xageed socotaa?" Markaasaan idhi, "Ilaa Xamar iyo dhulka." Buu ma tegeysid Xamar, halkanaad joogeysaa. Runtii waxay ahaayeen rag cajiib leh oo maad aragtay dadka Waa Beri waxay ahaayeen, kuma tilmaami karo anigu koox kuma tilmaami karo, lakin waxay ahaayeen dad qabiil ah, dad yani waxaad moodaa yani dee iyagu isdhaldhalay oo kale oo way dhisnaayeen, aad bay u dhisnaayeen. Marka guddidii baa tiri, "Ma soconaysid, halkanaad joogeysid." Halkii baa maad aragtay laysoo dhaweeyey si fiican. Dabadeed waxaan la kulmay riwaayadii, muxuu ahaa, Masiibada Adduunyadeeda oo macalina. Waxaan imi anigu gaarigii oo raran, iyagoo Waa Beri u socdaan, maaragtay in Soomaaliya oo dhan laga soo dhigo riwaayadda oo gaarigii uu raran yahay ayaan imi. Marka gabadhii riwaayadda meesha anigu aan matalayo loogu talagalay inay matasho baa xoogaa xanuunsatay oo dib u dhac yar baa dhacay. Markaan anigu imiday baa marka waxaa la yidhi, "Faadmo yar ha loo dhiibo." Marka Xasan Geli baa riwaayadda lahaa. Runtii ani Xasan Geli markaa imuu garanay, lakin Sangub baa i garanayay iyo de waxay garanayay dadkii kale, intii kale meesha Khadrana way taqaanay. Markaas waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Kama baxayso, waa ina yara, riwaayad way weyn tahay, riwaayad weyn weeye oo hogaan dhaweeyaan." Waxaa kama bixi karto. Markaas wuxuu yidhi, "Bal u dhiibaan aragnay inay ka bixi weydo iyada ha loo dhiibo." Taxfiyadeeda aad bay horta runtii u fiicneyd, waan xiftiyey markiiba, galab baan wallahi riwaayaddii ku xiftiyey. Marka riwaayaddii waan dhignay, waaba la yaabay de. Marka riwaayaddii aan dhigay way yaabeen. Sidii baan ku tagnay, muxuu ahaa, ilaa Soomaaliya o dhan de gobol gobol baan uga soo dhignay. Saasaan dee Waa Beri maaragtay hadda kabacdi riwaayado badan baan dhigay, Waa Beri in badan baan la joogay dee.
Okay. Marka isla waqti ahaanta waan xasuustaayo Faadmeel Bayba Boorama timid ahayd xagaa bixi. Marka waxaan xasuustaa dee maalin qiiro lay ahayd oo oday baa sheegsheegi jiray, manaa dhulkan dee adduunyada imika waxbaa lagu dhadhajiyaayo, oday baa microphone la wareegayo.
La wareegayo.
Wuxuu dee maadaama reer Jibuuti dee dadka mataqaanaa meesha ugu badan ahaayeen aad dee markaa weliba xagaan ahayd, Faadmeel Baayi baa lagu celcelinayo habeenkii.
Riwaayadii
Dee waxaan dee ma xasuusanaye Anigu mataqaanaa dee lacag kuguma dhejinay, laakiin Jabuutiga meesha joogay oo dhan lacag bay kaa dhigeen bahayd ma habeenka. Okay, waxaan haddana usoo noqonaynaa goorma dee dib Jabuuti ugu soo noqotood raggaa waa beri ka timid?
Waxaan Jabuuti kusoo noqday 88-kii baan kusoo noqday madaxiisii. Horta waan baxnay, kooxihii baa markaa cajiradii horta musiibada adduunyada iyadaa u macalinaba aad waxay u gashay Soomaalidii ilaa qurbaha meel walba, Carabtii oo dhan. Markaasaa waxaa lasoo dalbaday inaan ruwaayadii qaadno oo dadkii ku dhigayay ruwaayadda dhigayay dad kamida baa lasoo dalbaday inay yimaadaan Dubay. Markaa fanaaniintu way bixi jireen mar walba, safaray aadi jireen oo dibadahay tegi jireen. Sidii baan ku tagnay, waxaan tagnay Dubay iyo Dooxa ayaan tagnay. Annagoo Dubay iyo Dooxa ku maqan ayuu dagaal ku dhacay, ay SNM-ta soo gashay Hargeysa. Marka maadaama anagu dee aan joognay Hargeysa deganayn, dagaalkiiba adigu soo dhawaaday, meeshii baa lasoo dhawaaday. Anigu markaa Jabuuti baan toos u tegay, maan ku noqonin Hargeysa, kumaan noqonin. Waan socday. Markaa waxaanu ahayn dad badan Xamar, laakiin markaa nabad bay ahayd. Xasan Aadan iyo Khadri iyo dadkaan isla soconay, Saynab Cige iyo waxaan isla soconay Hibo Maxamed iyo dad badan oo fanaaniina, Xasan Ganay iyo kulli waa noqdeen iyagu, waxay ku noqdeen Soomaaliya ku noqdeen, laakiin anigu Jabuuti baan tegay. Markaasaan soo noqday anigu Jabuuti imid.
Bas waaya Faadimo, haddaan waktigoo inagu gaaban oon jecelnahayna dadkuna inay hadhow insha Allah nagala xidhiidhaan telefoonka, xagga telefoonka nagala soo qayb galaan barnaamijka. Haye, nolol kalaad gashay imika. Faadimo Ilbayi baad ka timiday, Faadimo Haldhaa baa lagu bixiyey, waad ka timiday Yurub baad timiday. Inta aanan Faadimo Khayr lagu bixinin, weli adigoo heesihiis kaga jira iyaad in badan dhulkan ku noolayd. Adigoo ku nool haddana Jabuuti baad ku noqotay.
Ha, Jabuuti baan ku noqday.
Bal waxaad nooga sheekaysaa waktigaad Jabuuti ka timiday goormay ahayd, intee kadib baad se Jabuuti ku noqotay?
Jabuuti waxaan ka imid, muxuu ahaa, 98 baan ka imiday, 80, 98-kii ayaan ka imiday.
98.
January baan ka imid oon imiday Yurub. Markaa horta intaanan horta 94-kii baan anigu fanka ka joogsaday. Maanta iguma horeysa inaan fanka joogsado. Fanka waxaan ka joogsaday 94-kii markay ahayd, iyada oo mar walbaba runtii horta qalbigeyga waxaa ku jirtay inaan maaragtay fanka joojiyo. Aad bay igu weyneed arrintaasi, mar walba waan ka fikri jiray. 94-kii baan ka joogsaday. 94-kii baan isku dayay inaan maaragtay aan ka maarmo oon fanka joojiyo, laakiin Xaamido, kolley horta shaydaanku waa cadow, sidaan wada ognahay. Arrimahan oo kale marka aad joojinaysidna waxay u baahan tahay yani maad aragtay taageero fara badan inaad heshid iyo juhdi fara badan aad ku bixisid ayay u baahan tahay.
Juhdi
Sidaa daraaddeed anigu markaan joojiyey, waxa weeye noloshiiba shaqadaada markaad joojisid waa inaad shaqo kala heshaa, mogta xoogaa wixii baa isciriiriyey. Sideedabana anigu waxaan ka dhashay ahayd markaa reer dhan oon anigu u ahayba, muxuu ahaa, qof dee maaragtay hormoodaba oo aniga i wada sugaya oo dan yar ah ayaan runtii ka dhashay. Shaydaankii dee unbuu yidhi un dee waa kas.
Reerki maxay cunayaan?
Dadkii maxay cunayaa? Waa shaqadaadi baa joojisay unbuu yidhi. Marka ninkaa in badan baan dagaal iskula soo jirnay runtii. 94-kii kabacdi dib baan haddana maad aragtay aan ugu noqday. Haysi ku noqday, waan ku noqday runtii. Maan ka adkaanin markaas, maxaan ku dhahday, waan ku noqday. Marka 88-kii baan halkan imi runtii. 88-kii halkan waxaan ka dhigay barnaamij weyn ayaan ka dhigay oo aniga maad aragtay xaflad aniga igu saabsan ayaan halkan ka sameeyey. Heeso badan aan ka qaaday. Kabacdina Jabuuti baan haddana ku noqday.
88-kii mise?
Sideed iyo 89-kii, sorry, 89-kii halka markaan imi ayaan barnaamij ka dhigay.
89-kii.
De waka waan noqday haddana 2001-dii baan noqday.
2001-dii baad noqotay adigoo de halkani joogay ka dhigan tahay 3 sanadood. Waayahay, saddexdii sanadood markaad Jabuuti kan ku noqotay, adiga oo dee in badan hore uga maqnaa Hargeysa iyo dee ku maqnaa Soomaaliya o dhan, haddana Dubay aad Jabuuti ku noqotay, waxaad soo joogtay dee ilaa dhowr sano, markiiba haddana dib baad uga soo noqotay.
Nacam.
Haddana 94-kii baad jooji yaad waxaan iska joojisay, haddana dib baad ugu soo noqotay 4 sano kadib. Waayahay, in yar waxaad haddana inoo taabataa bal markan aad adigoo 3 sanood Jabuuti ka maqnaa aad ku noqotay Jabuuti, wax ma iska bedeleen dadkii aad ka timiday? Sidee lagu soo dhaweeyey bal in yartaana?
Runtii markaa aan tegay Jabuuti waxay ahayd maray marxalad aad u adag ku jirtay Jabuuti. Aad bay maaragtay, waa markii dagaaladii dee maaragtay Furuudka iyo wixii oo xoogaa dadkii maaragtay dhaqaale xumaa jiray wadanka.
Furuudka.
Waxaa jiray kooraan la-aan baa jirtay, dadku way dhibaataysanayeen ilaa de marka anagu aan kasoo baxnay ilaa intaa dhexdeedaba dadku mishaarooyinka xoogaa maaragtay dib u dhac badan baa jiray. Dadku iyagoo iska bisaarsan baa runtii tegey.
Haye.
Anigu runtii dee ileen meel kale maan tegin, dalkaygii baan tegey.
Waa runtaa.
Wax wey qofku markuu meeshiisa taga dee dhinac unbaad ka raaci, dadkaagi baad dhinac ka raaci, meesha marti kuma tihid. Inkastoona maaragtay wax dee soo dhaweyn iyo waxaas iyo maaragtay ayna jirin, laakiin barnaamij baan dhigay, waa aniga la dhigay dee maxaan ku dhahday Deegaan.
Allah u naxariista Gaafaniya.
Kooxda Deegaan waa aniga la dhigay, waa Allah u naxariistay Gaafana ku jiray barnaamijka ku jiray, barnaamij qiimo lahoo dee qurux badan waa anaga ka dhignay. Runtii ciyaalkaa yarar baan dee la maaragtay wixii la dhigay iyagoo iska wada dee kolkaa maaragtay iska wada dhibaataysanba.
Iska dhibaataysan.
Wallahi wixii aan karayay dee halkaas
Waayahay, 91-kii adigaa watay iyo 91-kii, 91-kii, 2001-kii, 2001-dii ayaa dib markaas isla sanadkiiba dib uga soo noqotay haddana.
Ha, markiiba dee waxaan ku tegay fasax. Fasaxun baan ku tegay, waxaan tegay July baan tegay, ilaa August September baan soo noqday.
Bas waayahay, haddana ilaa inteed kusoo sugnaatay?
Fankigana waan sii watay dee, halkan aan kasii watay, sidii unbuu igu sii socday. Marka runtii Yurub aad buu fankaygu isku bedelay. Waxaa noqday aad buu usoo kacay. Waayo waxaa jira opportunity badan baa jira halkan. Cajaladahaagi baad duuban kartaa, CD baan qabtay markaa.
Markaa CD
CD baan qabtay, ha, CD-gaygii baan iibiyey, CD-ga waa khaldhaa la yiraa ayaan qabtay, CD-gii baan iibiyey. Haddana maxaan ku dhahay barnaamijyo kale waan dhigay, kabacdina dee caroosyada iyo waxaas iyo dee ayaan ka shaqaysanayay. Runtii aad buu iyo waxaad mooday barnaamijkii aan Jabuuti kusoo dhigayna wuxuu noqday barnaamij yacnaa aad u wanaagsan oo dadku ka heleen, aada uga heleen.
Isaga qudhiisii dee CD.
Isaga laftirkiisiba cajaladihiisi baa Yurub yimi, dadkii aad bay maad aragtay oo dib baa fankayga u yani usoo.
Bas waayahay, haye, goormaad haddana mar labaad joojisay oo Ilaahay mataqaanaa naxariistan uu ku keenay?
Wallaahi fanku horta dee anigu waxaan ku jiri jiray oon ku shaqaysan jiray weeyaan. Anigu fan halkan umaan iman inaan yani maaragtay ceeb iyo foolxumo kale aan ka sheego. Waayo anigu de waxba kuma dhaamaba. Haddadan aan ku hor fadhiyo fankii baan daayay kuleeyahay, Ilaahay baa og maaragtay xaaladda Ilaahay de maaragtay Iyo iimahanaaneed iyo sidaan ahay Ilaahay baa garanaya, oo isma odhanayo yani waxaa leeyahay falaa tusaku anfusakum, yani anu nafteyda ma dahirayo, ma odhanayo yani wax fiican baan hadda ahay.
iimaan ahaaneed haysid.
Laakiin muxuu ahaa, waxaan ku noqday haddana Jabuuti, waxaan ku noqday 2004-tii. Haddana waa aniga barnaamij kale soo dhigay. Barnaamijkii markaa aan ku noqday si fiican baa laisoo dhaweeyey runtii. Aad baa laisoo dhaweeyey, gaari baa laysiiyey, barnaamijka meeshii aan ku dhigayay baa la ii sameeyey, nacamti maaragtay ballan qaadyo badan baa xataa la ii sameeyey.
Laanno markii hore Saad sheegtay dee wadankiibaa iska abaaraysnaa iska
Wadanka markii dambe aan tegay wuxuu ahaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wuxuu ahaa wadankii oo maaragtay kor u kacay oo de maaragtay wax isbedeleen oo waxyaabo badan dee isbedeleen. Runtii Ha, dadku mishaarada qaataan oo de si fiican wixii la wada kabkabay oo dee taagtiisii dee socda.
Mishaarada iska qaataan. Marka adna si fiican baa lagu soo dhaweeyey.
Dadaalaya. Aniguna wallaahi kolley waxa weeye dee wuu kusoo gaarayaa oo duulduulku iyo wanaagu meeshaad wanaagsan tahay moogtahay.
Maasha Allah.
Marka saasay ahayd, barnaamijkaa kalaan soo dhigay. Markaan barnaamijkaa soo dhigay de haddana waa soo noqday. Markaa kabacdi weeye waxaa haddaba.
Hadda aad waayahay, haddaba waxaad caawa aad maad aragtay in yar noo taabataa labada nololood, labada nololood dee tii aad dee ku jiraysay ee fanaaniin ahayd ee lacagi kaa soo gelaysay ee dee aad dee qaaliga ahayd. Dee waan garanaynaa Canada si lagu soo dhaweeyey, waxaan ka aragnay TV-ga limousinkii iyo dadku reer Jabuuti say u kacsanaayeen iyo Soomaaliba. Wixii oo dhan ood mar quhata faraha ka qaaday. Saad horeyna noogu sheegtay reerkiina adigaa dee mataqaanaa masruufi jiray. Imika markaad wixii oo dhan faraha ka qaaday, bal nooga yar sheekey se noloshii dee say dadkii seed maad aragtay u quudisaa, sideese labada dee nololood labada dhadhan Ha walaa iyo dee dhadhanka nolol ahaantaadaba.
Sida adiga kuu soo galaa nimanka. Horta waxa weye walaalo, Ilaahay baa ayaa maaragtay risiqa qofka bini aadanka ah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waan noolahay, nolol fiican oo wanaagsan oo nicmada oo caafimaadka u horeeya ayaan ku jiraa. Markaan fanka joojinayo, horta asbaabta aan fanka u joojiyay iminka kowba horta igu kaliftay, yani su-aashaas dadku aad bay isku weydiiyaan, waay maxay u joojisay? Dadku anigana way su-aalaan, way weydiiyaan, xoog bay i weydiiyaan. Anigu fanka waxaan u joojiyey, kolley aniga kuu sheegayo, muddo fara badan buu igu dhex jiray oon ka fikiri jiray inaan maaragtay iska joojiyo, oo anaa jeclaaday inaan iska joojiyo, oo waxaan u arkayay markaa anigu maaragtay inuunan qof dumara aanu maaragtay, waa sidaan anigu arkayay munaasab ku ahayn, waayo mashaakilo fara badan baa jira gabadha Yani fanaanada ah la kulma oo maaragtay kala kulma xagga maaragtay bulshada iyo fanka iyo raggaba, runtii raggaba weliba kala kulma runtii marka runta ka sheegayno. Sidaa darteed waxaan anigu jeclaa kolleyba inaan maaragtay iska joojiyo. Bulshaduna haddana iyaduna waad aragtay oo si kaleba dee u haysataaba fanku, inkastuu maaragtay qofku dhowrsoon yahay unu ceeb iyo maaragtay mashaakil kale midna toona lahayn, haddana xoogaa waxaad moodaa in afka lagu yaraa weeciyo, dadku ay yidhahdaan "Oh, fanaanad" ay yidhahdaan, xoogaa baa jira. Laakiin adduunyada kale dee fankeeda waa adiga arkay dee, ummadaha kale fanka waa adiga arkay dee, yani qofku hal hees hadduu qaado oo maaragtay dadku bartaan, dhiisha fakriguuba tuuraa dee. Hadda kabacdi sida loo arkaana wayba adag tahay.
Aad iyo sabab.
Annagu dee kolley fanaaniinta Soomaalida waad aragtay, cajalada haddii la duubo oo aad cajaladaadii duubta xataa kuu iibsami mayso, waayo waa lasii kala duubanaya. Waxba dee saasaba kama helaysid dhaqaalo fara badan oo aad ummadda kaga maaranto oo aad dadka maaragtay kaga dhex baxdo meel gaar ah adiga maaragtay xitaa aan ila qofka fanaanka inuu dadka dhex socdo maaha. Runtii inuu dadka dhex socdo maaha, waa inuu ummadda maaragtay dee ka qarsoonaadaa marxaladihiisa badan, ilaa qof bini aadanka wax kastaa ku dhici kara. Marka
Maxaad u joojisay?
Niyadaydaa ku jirtay. Waxaan u joojiyey oo igu weyneyd waxay ahayd, waxaan daawaday habeen baa waxaan daawanayey sheekh baan daawanayey, Iqra ayaan ka daawaday. Wuxuu ka sheekeynayay marka qur-aanka. Qur-aanku ka sheekeynayay iyo maaragtay darajooyinka lagu gaadho qur-aanku, faa'iidada uu leeyahay iyo qofka inuu xujo ku noqdo, xujana u noqdo ayuu ka sheekeynayay. Marka wuxuu yihi gabadh baa, wuxuu yihi gabadh fanaanada buu yidhi oo maaragtay Libnaaniyad ah miyuu yihi, ma aqaan, iyo Suuriyad wuxuu yihi ma aqaan, oo heesaysa buu yidhi, iyadoo heesaysa buu yidhi, aada quruxdeediina banaanka soo dhigtay buu yidhi, bay waraysi bay bixisay buu yidhi. Markaas waraysigii waxay tiri buu yidhi, anigu waxaan akhristaa markaan masraxa galayo qur-aanka, waxaan akhristaa bay tiri macaawadateynka iyo maxaan ku dhahdaye Ikhlaas, suurat Ikhlaas, ilaa aan jirkayga maryana ma heeso. Sheekhaa ka sheekeynaya, anigu iyada ma maqlaynin, Laakiin sheekhaa sheegay.
Waan ku fahmay.
Markaas wuxuu yidhi ummadan ayay hortagaysaa gabadhaasi, waa dee nacamti way dhar qaawan oo cawra ay wadataa, dad bay u heesaysaa.
Way cawra
Marka wuxuu yihi qur-aankaasi ma xujo u yahay mise xujo ku yahay buu yidhi, su-aal buu yidhi saas amoogta.
Xujo ku
Runtii aniguna qur-aan baan akhrisan jiray, waa runtii. Waxaan salaadana waan tukan jiray, qur-aankana waan akhrisan jiray, markaan xitaa masraxyada markaan koray waan akhrisan jiray, tabta gabadhaasaa dhahaa.
Subxaan Allah.
Runtii markaa waxaan ka fikiray, waan baqay, waan cabsooday, runtii aad baan u baqay. Maalintaasaan go-aan ka qaatay. Waan is iri maadaama maaragtay marka waraysi badan baan galay, culamadu maxay ka qabto, fanka maxaa laga qabaa, siduu yahay horta, waraysi markaa dee buuxsaday ayaan maaragtay faraha ka qaaday oo aan iska daayay. Sidaasaan go-aanka ku gaadhay oon kaga joogsaday, waxaanan ka joogsaday 2005-tii.
Bas waay Faadimo, dad badan ayaa caawa halkan ku daawanayo iyo ku qudhoodi jecel inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Sida aad horay usoo taabatay, markii ay dhibaata dhacday adigoo aqalkaagii hooye aad toos u tagtay oo maad aragtay dee marka imika ani waxaan aaminsanahay markay meel dhibaata timaado qofku meesha ugu horeysa ku ordo waa maad aragtay Waa gurigiisa.
gurigiisa. Guryaheeni dee Ilaahay tan kale ha dejiye.
Kolley Jabuuti iyo xaaladda imika halkay taagan tahay qudheeda inaan ka yar hadalno iyaa lagama maarmaana. Maanta waddankeeni waxaa ka jooga waad ogtahay. Sidaad adiguba carab dhowday, macnaha waddanku mar baaba buu ahaa, mar dhex buu dee yimiday, awal siduu ahaa dee waaba dee u joogtay. Imika maxaad dee Jabuuti adigu aada is leedahay siday tahay mataqaanaa? Waxaan halkana sheeko dar maalintii horena dhaaftay, waxaa lalahaa rag baaba iyo ku abuuraya inay dhibaata Jabuuti ka dhacdo. Maxaad arrintaa ka leedahay? Sideed u arkaysaa?
Xaamid, Horta anigu muddo fara badan baa ayaa maaragtay aan kusoo jiray. Iyagu dadku umay arkaynin siyaasad, laakiin siyaasad bay ahayd runtii. Anigu fankayga waxaan kasoo bilaabay waa siyaasad. Fanka waxaan kasoo bilaabay anigu xisbi baan kasoo bilaabay ilaa LBI ilaa RBB, soo ma garanaysid? Siyaasadda sideedaba horta wax maaha wanaagsan, maaha, maba wanaagsana sideedaba horta, ma fiicno. Fidnaduna ma wanaagsana, fidnadu ma wanaagsana. Dan keliya oo aad leedahayna waxaa la yidhi 70 dano ood leedahay baa loo dadku dadtoodaa loo daadiyaa. Marka anigu horta habeenkii dhaweed halkan waan dhegeysanayey Maxamuud Sudan halkan martida inigu ahaa.
Waxaan la sheegaya waan yaabay, runtii waan yaabay, aad baan u yaabay. Anigu de waynagan ku wada nool meeshan. Anigu horta runtii aniga ma arkaysa baa la odhanaya, maan arag dad yacnaa halkan jooga oo qoraya, dad jahbad samaynaya. Anigu horta ma arag, hase yeeshee nin baa sheegay, ninka sheegayna dee maybe isagaa og, anigu ma arag.
Laakiin hadday jiraan maxaad
Haddii ay jiraan maxaan odhan lahaa? Wallahi dadka hortiibaanaa ka cadhooday, maxaan odhan lahaa? Waayo waxa weeyaan ninka yidhi gurigaagaan gubayaa, aniga gurigaygiibuu gubayaa. Anigu habi kuma ihi, raallina kama ihi, dagaal raalli kama nihin.
Bas waayahay Fadumo, bas waxaan imika isku eegaynaa inaan dadka kala qayb galno xagga telefoonada. Waayo, telefoonka ugu horeeyey baan qabanaynaa. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Allo.
Hadal walaal, hadal.
Waa ku salaamay walaalo Xamid.
Aniguna waan kaa qaaday.
Diini yaa la dhahaa, brother.
Magaca?
Diini.
Diini, waayo, halkeed ka soo hadlaysaa, Diini?
Fanaanada waa salaamay.
Waan kaa qaaday walaal.
Fanaanada waa salaamay, maasha Allah. Waan u hambalyana sida isku asturtay misaantay fanka ugu baxda. Ana heeseeda waa jeclaa gabartan walaashay.
Haye.
Heeseeda waa jeclaa, laakiin hadda waan ku hambalyanayaa maadaama maaragtay fanka ay ka baxday, siday u asturan tahay heybadeeda, maasha Allah. Abaay, saas ku soco abaay, khayraana ku rajeyna walaashay.
Insha Allah, aad baad
Shukran, aad baa umahadsan tahay. Telefoonka xigaan qabanaynaa. Halo, halo, hadal, hadal walaal.
Haa.
Magacaaga halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa leeyahay Saciid Aadan, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Waayahay Saciid, kusoo dhawow walaal barnaamijkeeni Jabuuti oo caawa ay marti noogu tahay sheekhad Faadimo.
May, sheekhad may, maasha Allah, Faadimo.
Fanaan Faadimo.
Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay gabadha walaasha ee fanka inta badan kusoo jirtay, maantana ka baxday. Markaan arkay wejigeeda iyo muuqaalkeeda, aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Waan ku hambalyeynayaa anigu, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay sida aad uga baxday, halkaana kaga sii wadbaan leeyahay walaashay.
Waayahay, shukran, aad baa umahadsan tahay Saciid.
Jazaaka Allah khayr walaal.
Telefoonka xigaan qabanayna. Halo, halo, hadal, hadal, waad ku jirtaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Adigoo mahadsan, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa.
Kor u hadal.
Hadal, hadal walaal.
Ha, magacayga Ikram baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Haye Ikran, kusoo dhawo walaal barnaamijka, maxaad kusoo darsan lahayd ama?
Okay, waan dhaway. Waxaan u hambalynayaa fanaanada Faadimo Haldhaa.
Fanaanad maaha haddeed anymore wadahay.
Ha, maasha Allah, Ilaahay baa kusoo hadeeyay baan leeyahay, halkaana kasii wada insha Allah. Kuwa kale ku jirana u duceyni, Ilaahayagana soo hadeeyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay walaal.
Oo tusaale u noqoto adigu insha Allahu.
Maasha Allah walaal, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Halo, halo.
Halo.
Ha walaalo, magacaagii halkaa kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalnimo gudbi barnaamijka.
Waa barnaamijkii weeyaan, waxaa walaala toos ugu jirtaa. Hadal, meeshaad kasoo hadlaysid, magacaagana adoo ugu soo horreysin, adoo mahadsan.
Jamiilo Ismaan baa la idhahdaa walaal.
Waayo, halkeed kasoo hadlaysaa?
Kaaro baan ka hadlayaa.
Ya?
Kaaro baan ka hadlaya, Jamiilo Ismaan baa la idhahdaa.
Waayahay, haye walaal, hadal, hay kusoo darsa barnaamijka, maxaad odhan lahayd?
Waxaa doonaya inaad barnaamijka ii gudbiso salaamo Faadimo.
Waad ku jirtaaba walaalo.
Waan ku maqlayaa walaal Jamiila, waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlaya.
Haa, waxa weeye Jamiilo Ismaan, waxaan soo hambalyaynayaa walaashay Faadimo.
Waa mahadsantahay.
Khayro ayaan soo hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay mabruuk caleeg insha Allah.
Jazaaka Allah khayr.
Saad uga tagtay insha Allah fanka uga tagtay, usoo gashay qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilahay usoo gashay, Ilaahay kusoo dhaweeyo insha Allah. Walaalnimo ku jeclay xagga Ilaahay walaash walaash.
Ilaahay dhammaanteen baa ina soo wada Jazaaka Allah khayr Jamiila, Ilaahay dhammaanteen hayna soo wada dhaweeyo insha
Adiga inanka reer Jabuutiga waan salaamaysa.
Shukran walaal, aad baan ku salaamayna aniguna. Waayahay, telefoonka xigaan qabanayna. Alo, halo.
Halo.
Ha walaalo, magacaagii halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Ismaaciil Lidiya Gele, waxaan kasoo hadlayaa galbeedka magaaladaas London, gaar ahaan xaafadda Hays. Waxaan salaamayaa ninka odayga Xamud ee barnaamijka Jabuuti daadihinaya iyo walaashayda qaaliga ay Faadma Haldhaa, iminkan la yidhaaho Faadma Khayro. Waa gabadhan aada iskugu fiican nahay iyada iyo qoyskeygaba.
Walaal, waxaan ku leeyahay Ilaahay khayrkaad ku jirtid ha kuu sii badiyo.
Jazaak Allah khayr.
Ummadda Nabi Maxamed iyo kuwa kale fanaaniinta ku jirtana ugu ducee, annagana noo ducee.
Kulli
Maasha Allah baan kula dhahay, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allah khayr, Ismaaciil.
Ismaaciil Ladiya, aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Fanaaniintu waa muslim weeyaan, maaha muxuu ahaa.
Laakiin dee macnaha Ismaaciil Ladiya isaga waxaad isku haydeen Cat Marson.
Maya, waan garanayaa.
Isagu kaa dambeeyey isagu.
May, Cat Mars baan islahayn, waa walaalkay fanaan, waan ogahay.
Wuxuu kuleeyahay de annakana noo soo ducee.
Maya, maasha Allah.
Isaga inkastuu heesin bade.
Anigu kolley horta waxun ku sheegi maayo fanaaniinta, yani waan ka cudur daaranaya inaan idhahdo yani waxun bay ku jiraan.
Laakin de nolol laba nololood weeyaan, soo maha?
Walaalo, qofku maad aragtay choiceka isagaa sameynaya. Yani maad aragtay, waad aragta hadda laba dariiq baa jira markii lagu yiri sideedaba adduunyadaba.
Marka labada kala dooran.
Marka adigu dariiqa adaa choice garanaya, ma ogtay, dariiqaad doonanayso aday maaragtay kuu taala eed raacaysid.
Mas waaya, telefoonadaas yaa jireen.
Laakiin, fanaaniinta aad baan wallahi uga anigu halkaa umaan soo fadhiisan, Xaamidow, adiga adaan kaaga soo jawaabay, ma ogi in anigu halkaan iska dahiro.
Inaad Imika imika xabad fanaana maan dee, laakiin dadkii baa kule Ilaahay kaa soo saaray baad ku mahad.
Ha, Waan fahmaya walaal dadka.
Waayahay, telefoonkaan qabanayna. Alo.
Hadlayaa.
Ha, hadal walaal.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa, wada mahadsan.
Aniga Khadraa la yidhahdo, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Sood Haaro.
Waayahay Khadra, kusoo dhawo walaal. Hay, maxaad kusoo dirsan lahayd barnaamijka?
Faaduma Khayrana waan salaamayaa.
Laga qaaday walaal Khadra.
Waan u hambaliyeynayaa, maasha Allah.
Waayahay.
Okay, xaggaasaan kaga baxay.
Waayahay, shukran, aad baan kugu mahadnaqaynaa Khadra.
Jazaak Allah khayr walaal.
Faaduma Khayra, hadeed caan baad ku noqotayba dee, waan umalaynaya anigun bay caawa igu cusub tahay.
Runtii horta wallahi
Telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga halkaad kasoo hadlaysaa, wada mahadsan. Hadal, hadal.
Shakuur baa la yidhahdaa.
Cabdishakuur, TV-ga telefoonka igala socdo maadsan. Halkeed ka soo hadlaysa, Cabdishakuur?
Waa Sacuudi Carabiyaan kasoo hadlayaa. Gabadha aad baan uga hambalyeynhayaa xadiidka ay soo daliishatay. Macnaha waxaa weye Qur-aanka xujatun laka wa calayka. Aad baan ugu soo ducaynhayaa, waan u hambalyeynhaynaa.
Waayahay Cabdishakuur, anakuna aad baan kugu mahadnaqaynaa intaad meesha dheer naga soo wacday.
Jazakallah khayr.
Xashkiina waad u dhowdahay, adna noo soo ducey.
Ii soo ducey insha Allah halkaa dego.
Okay Fadumo, adigaa dee su-aal kale halkan iga siiyeybe, waxaa lanaga dhaadhiciyay Fadumo way guurtay oo Sacuudiga u guurtay. Arrintaa maxaa ka jira? Ma mar baad guurtay?
Runtii waxa weeyaan, markaan Jabuuti tegay oo waraysi layga qaaday, markaan imika xijaabteen Jabuuti ku noqday, ayaa la yidhi maxaa damacsan tahay, yani dee aakhirkaaga noloshaada, yani xaggee inaad ku dhamaysataad rabtaa, ma Yurub baad rabtaa inaad sii fadhido, maxaa damacday baa layidhi. Marka anigu aad ba runtii waxaan rabaa inaan cilmiga barto, diinta barto, aan barto ayaan jeclahay. Runtii aad baan u jeclahay Qur-aankaan jeclahay, waxaan jeclahay inaan daaciyad noqdo.
Waayahay.
Marka waxaan idhi waxaan rabaa haddii ii suurto gasho, waxaan u tegayna ee ugu horeysayna Jabuuti waxaasay ahayd, waxaan rabay inaan maaragtay ka guuro Yurub oo aan dego, maxaan ku dhahay, Maka baan idhi. Meeshaan ugu jecelahay waa Maka. Dadki marka waxay moodeen inaan Maka u guuray. Internetkay ku jirtaa, dadkao dhan baa kusuaal, waxay moodeen inaan Maka degay, laakiin duruufo badan awgood weli imay saamixin inaan dego insha Allah, laakiin waa meeshaan ugu jeclahay.
Fadumo, markii aad heesi jirtay waxaad ahayd gabadh dadku aad ay codkeyga u jecel yihiin. Qur-aanka siaad isku noqoteen de markaad Ilaahay qur-aanka xaggiisii iyo tajwiidka?
Walaalo, horta Runtii taxfiidda ayaan anigu aada ugu fiicnaa, runtii aad qof xifdi fiican baan ahaa. Tajwiidka horta waxa weeyaan, wallahi fanaaniinta o dhan baan ugu yeedhi lahaa, waayo macaanka Qur-aanka qofka garan karaayo waa qof soo heesaga, saasaan ku odhan karaa. Waayo waxa weeyaan qurxin weeye, moogtay, waa luuqda Qur-aanka ee qurxinta weeyaan tajwiidka lagu sheegayay. Aad baan ugu fiicnaaday runtii, waayo waxaa waa ii sahlanaatay runtii. Marka waxa weeyaan waxaad ku helaysaa, maasha Allah, maxaan ku dhahay, darajooyin fara badan baad ku helaysaa Qur-aanka. Waa tan layidhi de qofku markuu xaraf yidhaa 10 ajar buu leeyahy, hadduu laba xaraf yidhaa 20 buu yihi rasuulku alayh salatu salaam, haddii saddex uu yidhaa 30. Marka ma waay maxaa Qur-aanka ina la barto oo maad aragtay la akriyo, oo qofkii cod wanaagsan maad aragtay cod wanaagsanba uu barto ku maaragtay ku luuqeeyo Qur-aanka, oo dee malaa'igta iyo ummadda Ilaahay ee ula joogaba ay dhegeysato, waa wax qurux badan. Aad buu Qur-aanka, laakiin Qur-aanku waa mucjiso, wax dhayal maad aragtay horey uun aad u dhameyn kartid maaha. Laakiin weli waan ku dadaalaya insha Allah bal inaan maad aragtay ka gaadho meeshaan rabay anigu.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waayahay, teleefoonadan bal haddana mataqaanaa Faadma ku yar noqonaynaa. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Cismaan baa la yidhaha, Xamido, Norway nagala soo hadlaya.
Waa ninkii Cismaan, ninkaa Cismaan.
Hore ee iminkana sheekadana aad baan nii salaamaya, Xamidow.
Waayahay.
Waan kaa qaadnay, walaalo.
Wallahi walaal, kolley fanaanada aad baan u jecelahay, iyadoo fanaanada waan jeclahay, waan jeclaa, iyadoo sheekadana inaan dee aad baan usii hambalyeynaya, waan usii jeclaan doonaa haddii Alla yidhaha.
Maasha Allah.
Jazaaka Allah khayr.
Waayahay.
Kolka Xamidow, laakiin su-aal baan fanaanada weydiina walaal. Dee kolley cajalada collection baan ka sameeyey, cajaladahayga iyo riwaayadahayga. Dee ma sidii fanaaniintii hore ma gubay leedahay mise waan iska dhegaysan karo, cajalada waan haysan karaa maadaama lacag iga gasho?
Ay.
Walaalo, su-aashaad horta waxa weeyaan, anigu horta kolley fasax kuu siin maayo, ku odhan maayo heese dhegeyso, oo anigu fasax kuu siin maayo. Midda kale, aniga dee qofka dhegeysanaya unbay kuleeda unbaa dee isaga unba Ilaahay kula xisaabtamaya. Anigu laakiin waxa waan ka toobad keenay, inaan ku noqdona ma jecli. Waa aad baanan uga murugoodaa. Adiguna waxaan ku odhan lahaa, anigu tala ahaan waxaan ku siin lahaa, yani wax ka fiican baa jiray, waxa ka fiican iska dhegeyso.
Okay, Cusmaan aad ba ha Cusmaan, aad baa umahadsan tahay.
Ya.
Wakaa fanaanadu way ku sheekhadu way kuu sheegtay.
Maya.
Waxay ku tidhi fanaanadna waa dee kala xishoonaynaa, sheekhadnimadiina Faadimo way diideysaay.
May walaal, magacayga.
Waxay tihi dee kuma odhanaya anigu dudumi, marka waa adigay kugu xidhan tahay. Cismaan, aad baa umahadsan tahay. Cismaan waa dadka aad u xiiseeya barnaamijkani Jabuuti, habeen walba uu soo hadlaa. Dee nasiib meeshuu soo maraan garan waaya, inta badan dadku ay soo hadlaan ama soo galaan. Ninka Cismaan isagu hale meel walba uu ku jira.
Wuu helayaa de.
Waayo, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo. Hadal, hadal walaal, telefoonka igala socdo, maadsan.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa walaal, adoo maadsan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Muuse Yuusuf, waxaan ka soo hadlayaa Dubay. Fanaanada iyo adiga horta aad baan u salaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Marka aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa fanaanada. Waxaan leeyahay, mar haddii fankii aad markii horena taageero badan oo fanka abaad lahayd, iminkana waxaad yeelanaysaa dhammaan taageerayaashii labada dhinacba, dee kuwii fanka iyo kuwii kale aan markii hore taageeri jirinba.
Jazaaka Allah.
Aad iyo aad baana lagu mahad.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Faadimo. Bal haddaan in yar mataqaanaa kusoo noqono dhowaan heesihii ugu dambeeyey dhibaatada Soomaaliya aad kaga hadashay, waxaa jiray hayd ku rasaastaad ka hadlaysidoo de mar Ya, Soomaaliya nabad aad leedahay.
Soomaaliya nabad.
Soomaaliya nabad dee waa hees anigu waxaan aaminsanahay taasoo kale waxay ahayd xadiis oo kale ahayd, oo dee waxay ahayd dee bahal dadka taaban karayso.
Runtii waxa weeyaan, albamkaygii u horreeyay bay ku jirtay heestaasi. Heesta midhaheeda waxaa lahaa Maxamed Cabdilaahi Singu baa lahaa. Heesta waxaa la sameeyey 87-kii baa la sameeyey.
87.
87-kii baa la sameeyey, ha. Markay dagaaladu soo socsocdeen ayuu heesta sameeyey. Marka heesta waxyaaba badan oo kale ka hadlaysay. Markaan anigu siirigayga qabanayay, hortaba nabad qof ka hadla oo fanaan ah oo siidigiisi ugu horreysay kusoo baxa, waxaa aniga iga horreeyey, siidigiisi iga horreeyey, maxaan ku dhahday, Xasan Aadan oo qabtay, isagoo ka hadlay Soomaaliya. Aniguna markaa anaa ku xigay qof fanaan oo hees labaad oo Soomaalida la hadlaya sameeyey. Anigu markaa waxaan ihi waa lagama maarmaan, yani waxaan u arkayay markaa maaragtay xilde ku saaran, maadaama wadankaagii uu yahay wadankani, dadkiina aad arkaysid dhibaatada taala. Heestii baa markaa anigu soo qaatay. Heesta markaa qayb ayaan kasoo qaatay anigu, marka qaybta kalena anaa ku daray oo sameeyey.
Tani qorikii sameeyey.
Ha, beydka dambe, ha, beydka dambe, ha. Soomaaliya nabad, nabad baa nasteexiyo nasiimiyo wanaag loo nooluhu ku naaxaa, Soomaaliya nabad. Nuxus weeye qorigiyo kii sameeyey wuu nacay, adna waad ku nabantahay, Soomaaliya nabad.
Maasha Allah. Adiga sidaad ii sheegtay waxaad kasoo jeedaa maad aragtay ehel gabayaayaal oo markaa ma hooyadaaba ma aabahaba?
May, waa xagga aabaha iyo dadka, laakiin wax wey kolley anigu abwaanad mayey, wax masa sameey, laakiin haddana fanka markaad muddo fara badan ku dhex jirto, xoogaa haddii hadda hees la bilaabo waa dhamayn karaa, midhihii waan samayn karaa. Gabay baa jira xitaa imkaan sameeyey oo dambe oo intanan
Hadda dee ma noo yartaaba.
Aan kaga hadlaya, yani waxaan ka hadlayay runtii markaan arkay qur-aankii macaankiisii, muxuu ahaa, diinta macaankeedii, runtii markaan dhex galay oo aan arkay yani de barashadiisii, yani markaa kugu horeyso xiisaad haysa, waxaad rabtaa inaad wixii, yani qofka fanaankii waa qofka wax tabin karaa ee dadka bulshada wax u sheegi kara wey. Anigoo is arkaya inaan bulshadii wax u sheegi karo, laakiin aan cilmi lahayn. Anigu cilmi la-aan waxuma sheegi kartid dadka, moogta waa inaad cilmi yeelataa ood ku dabaqdaa oo wixii maad aragtay aad u sheegtaa. Marka aad baan uga Yani calool xumaaday, sida si dhaqso ana dee meesheedii ma joogo aan wax ku baran lahaa oo Yurub baan dhex jooga. Marka waxoogaa gabay yar baan ka sameeyey aan Ilaahay la hadlayo. Marka waxaan idhi: Ilaahay carshiga uumaye cayn walba u yeelay, cadceedaa dusheena iyo dayaxa cidiba ay haynin, dhulkan cagaha saariya badaha camiraya buuxshay ee uumiyaha cayn cayn ka dhigay, siiya calafkooga, cadadkooda eebbaha yaqaan, luuqda codadkooda. Ila wuxuu ummadu abuuray iyo xayawaan iyo wax walba, wax walba u yaqaanaa afkiisa. Cadadkooda eebbaha yaqaan, luuqda codadkooga, caasi iyo taqiba eebbaha wada cashaysiiya. Gaala waa adiga arkay say u nool yihiin oo arsaaqadooda soo Ilaahay ma siiyo. Ya waa caasi iyo taqiba, kii Ilaahay ka yaabaya kii aan ka yaabeyn ba Ilaahay baa wada cashaysiiya, wax wada siiya. Caasi iyo taqiba eebbaha wada cashaysiiyow, Allahayow cilmaan kaa bariyay ee carabka ii toosban.
Maasha Allah, waa duco Ilaahay inuu cilmi ku siiya aad ku
Haa, runtii aad yani waxaan ku weydiisanayay Ilaahay inuu maaragtay ii fududeeyo barashada diinta ayaan ku weydiisanayay. Dee Gabay kale oo isaguna waxoogaa dhowaan aan sameeyey baa jira, oo markii waan sameeyey kolba in yar baan sameynayay, laakiin waan qorayey ilaa aan soo imika soo xidhay.
Ku kale oo ma jira?
Kolley anigu gabyaamahi waan cudur daaranayaa, fanaaniinta suugaanta samaysa waan ka cudur daaranaya, because anigu kolley wax uun xamaasadii igu yimid un bay ahayd, oo maaragtay markay wax ku helaan shucuurtaada inaad ka jawaabto wixii ayay markaa naftu doonaysaa. Marka qofkii wax isku keeni kara markaa wuu samayn karaa, laakiin de kii aan isku keeni karin dee waa ka dee dhegeysanaya abwaaninta kale iyo waxay tiriyaan iyo qof walba feelingkiisa ku dabaqa.
Maasha Allah.
Runtii waxaan tiriyay gabay gaaban oo ah muxuu ahaa markii ugu horreysay aan madrasada bilaabay aan ka hadlay. Bismillaah, waxaan fankii oo xidigaha ii maroon xaraga tiicayo, yani fankayga aada u kacay oo dadku ay jeclan yihiin. Xisaabtankii aan galay waa anigii xawla soo iriya baan waan xisaabtamay, naftaydii ayaan la xisaabtamay. Waxaan talo waxaan aad wadid ilaa halkuu ku gaarsiinaya. Waa markaan kuu sheegayan kuleeyahay waxaan ka maqlay TV-ga gabadhaas la sheegayo. Waa anigii xawla soo iri. Marka waxaan tegay madrasad xaafadeeda ku taalla Harow. Sheekh Ilaahay maad aragtay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo, oo Ilahay waxaan uga rajeynayaa khayr fara badan sheekhaas. Madrasad uu isagu maad aragtay macalin ka yahay baan tegay. Weli baa la yidhaha sheekhaas ayaan tegay. Marka waxaan idhi weli oo xabeebsaday ayaan soo hor xaadiray baan idhi. Markuu soo yani isagoo qaylayo oo dadkii wax ka dhaadhicinayo oo u sheegaya diintii ayaanu imi, ayaan soo hor xaadiray. Xaqii uu dhigayiyo markaan xarafyadii eego baan eegay baan idhi, xadiisyada markii uuna baray xeerka nolosha xeerkeeda baan idhi, xaamiimta markuu xaamiim markuu ii akhriyey, xaaqa iyo qaafba waa suurado Qur'aan soo ma aad waxay ka hadlaan naartay ka hadlaan, xaaqa iyo qaafba xumadaa jirkii. Waxaan idhi xabad dhamaca oo kugu dhacdaa diirka kaa xayda, haddii hadda kugu dhacdo dhamaci dab diirka kaa qaadsa soo xabad dhamaca oo kugu dhacdaa diirka kaa xayda, bal xariiq sidee loo xamili xaaji waa yaababan.
Xariiq waa cadaab.
Xariiq waa naar soo ma ogid cadaabta Ilahay ilaahuna geena, subxana Allah walciyaadu billah. Bal xariiq sidee loo xamili xaaja waa yaabay baan. Xumad baa jirkii iga gasho xaada kor taagtay baan markaan maqlay nacamtii dee naarta laga sheekeynayo iyo sida ay tahay, yani cabsi baa runtii gashay. Markaa waan ku adkaystay markaa inaan madrasadii joogo oo aan wax barto. Markaa ninkii aan colka ahay inay kolka horeba dee Haddana igu celiyey baa meeshii jooga isaguna oo dagaalku igu haya moogta aniga isagii.
Shaydaan.
Marka waxaa ihi Ibliis baa xabada ii gurto ciidamada xoojay baan. Ibliis baa xabada ii gurto ciidamada xoojay baan idhi. Marka gabdha aan ugu tegay oo khayr badan oo meesha aan ugu tegay baa jiray, aada ii soo dhaweeyey. Marka gabadh baan halkan kusoo magacaabay. Waxaan idhi Ibliis baa xabada ii gurto ciidamada xoojay baan idhi, xabiibtaydii Foosiya ayaa qalbiga ii xadhay. Gabadhaasi may aqoonin runtii, laakiin markaan meesha imi si wanaagsan oo aada u wanaagsan bay ayay maaragtay ii soo dhaweysay oo ay isku dayday nacam in
Markaa kumay ogeyn inaad gabadh
Ma way garanaysa inaan fanaanadaha waa loo sheegay. Taas waa waxay yani xooga u saartay inaanan ka noqonin halka kan.
Maasha Allah.
Marka waxaan idhi xabiibtaydii Foosiya ayaa qalbiga ii xaadhay baan idhi, canab baa xaqii garatayoo, canab baa xilkii gudatayoo, xaaladii fahamtay baan idhi. Yani waxaan ahaabay garatay canabna, gabadhaasina iyaduna ay fahamtay. Aduu gabdhahaasaan meesha ku xusay. Marka waxaan idhi, xamaasadii hibaan iga hadhayn, Xeeb kastoon aado iyadana waa gabadh kale, waa ururka hadda gabdhaha aan ku dhex jiray hadda qur-aanka maaragtay madrasadaas la barano. Markaan xishood badan sahraan iga hadhayn xilli kastoon jooga baan waa gabadh kale. Marka waxaan idhi xafladaha markaan joogay een heesta xafidaya baan idhi. Marka ninkii baan aniga ninkii baan isdagaalaynaa shaydaankii. Waxaan xafladaha markaan joogay een heesta xafidayay, xidig baa tuu igu lahaa xuma horseedkiiya baan idhi. Yani runtii wuu ku amaanaya, runtii wax qurux badan buu ku tusayaa oo yani xidig baa tahu igu lahaa xuma horseedkiiya baan xaruntiisa goortaan ka tegay een xoorayaan diiday baan xalaal baan u raadsaday rabbiga xaakinay jiray. Marka waxaan isku dayay inaan shaqo dee aan doonto kale, xalaal baan u raadsaday rabbiga xaakinay jiray baan idhi. Xoogaaga maal baan is idhi oo reerka ku xanaanay, ilaan dadkii baa isugayay igu xidhnaay ewel baan maaragtay ayaan ka fikiraya. Marka waxaan xoogaaga maal baan is idhi oo reerka ku xanaanay. Marka maxaan sameeyey? Min fanaanad ilaa cleaner waxaan noqday inaan meel soo kalin garaya de shaqa, ilan de wax kale maan baran oo ma aqaano, wixii aan aqaanina waan joojiyey.
Maasha Allah.
Marka shaqaan tegay, cleaner baan tegay. Xaaqinta markaan qaatay een xaadhay een maydhay baan xeeladii ayuu ii bedelay, xaasid weeyaan. Halkaasuu haddana iga soo galay. Markaan shaqadii qabsaday ee shaqaystay ayuu xeeladii ii bedelay, xaasid weeyaan, bini aadan buu igu xanibay oo i xanaakeeyey. Maxaa la odhanaya mataqaanaa? Oo war gabadhii caanka ahayd ee ummadda dhan jeclayd sida baa maanta dhul masaxaysaa layidhi. Waa layla soo horjoogsadayba ilaa xitaa meesha dadkii xakumay gaaladii iyo wixii baa loo sheegay. Runtii aad buu de ilen wax wey meelaha ayuu kaa taabanaya xun oo maad aragtay aad ka xanuunsanaysid. Marka waxaan idhi xeeladii ayuu ii bedelay, xaasid weeyaane, bini aadan buu igu xanibay oo i xanaakeeyey baan yaa xiqdi baa igalay oo markaa waan xanuunsaday runtii. Markaa waa markaan aad baan u yani waxaa igalay muruga i gashay oo yani waxaan siri waxaan dadku sheegayaan buu de igu yidhi waaba runba, waad is ceebaysay oo waad isbahdishay, halka baad ku noqotay oo wax caynkaas ah. Xiqdi baa igalay oo markaa waan xanuunsaday baan idhi. Markaa ninkayga markaa sheekadii soo galay. Marka waan uga waramay, waxaan ku idhi saasaa dhacday, shaqadii ma doono, waxaasaa dhacday baba anoo xanaaqsan. Markaa way dejiyey runtii, wuxuu ihi anaa kuu shaqaynaya, fadhi, waxba ka fikirin, dadkaan anaa dabaraya. Marka waxaa ihi sugaal baa xariir igu dul waray oo xabadka igu qaaday baan. Marka waxaa ihi xabaashiisa eebow u nuur xaalna ugu biiray.
Maasha Allah.
Isaga baan duceeyey. Markaa dad badan baa ku jira. Adigu waxaan idhi xadhigga eeba ruuxii qabsada baa xornimo gaadhay, xubaatada qofkii iskaga taga baa xornimo gaadhay, shaydaanka ruuxii xayira baa xornimo gaadhay baan idhi. Ee Allahayow ibliis naga xoree, xaakim baa tahay.
Maasha Allah.
Xoogaa adigu waa iska halhallayo fiilinkayga wanaan kaga hadlayay.
Faadimo, adiga arrimahaagan kuma soo dhamayn karno. Kolley anigoo daadiyahan barnaamijkan Jabuutina in badan baan ku daba ordayey caawa oo mataqaana aan kusoo heleyna waktigiiba iyaa dee mataqaana aan dhinaca kasoo qabta garan la-ay. Marka bal waxaan ku dadaali doonaa haddana Ilaahay hadduu idhaaho, adigoo dee caawa dhowr gabay oo kalena waa adigani daan arkayo intanaad sheekhada noqotay tiriyey, adoo gabayadan iyo kuwa kasii ka badan tiriyey, inaan marmar labaad insha Allahu tacaala inaan iskugu imano studiogani TV-gan caalamiga ee Somali Channel baan rajeynayaa, iyo weliba dee TV-geeni oo maad aragtay RTD iyo isaguna mataqaanaa.
Maya, ardaydeeda isaguna waan maqlay in halka laga furay. Insha Allah waxaan u rajeynayaa khayr baan u rajeynayaa inay hirgasho aan u rajeynaya. Fikraddaa ninka keenayna aad baan u rajeynayaa inuu maaragtay ku najaxo oo ay Khadar ha Khadar ha waa yar aad maaragtay u ah maaragtay kabaablo wax qabta. Runtii waan ku rajeynaya, waan u rajeynaya inay hirgasho insha Allah.
Iyadna insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waayahay, bal waxaan haddana ku noqonaynaa xaggaa iyo telefoonadii inay dadku inagala soo qayb galaan barnaamijkan. Alo, alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaad kasoo hadlaysiiyo magacaaga adoo maadsan.
Walaal, waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq, waxaan kasoo hadlay London.
Waayo Cabdirasaaq, kusoo dhawo walaal barnaamijkeeni Jabuuti oo caawa inoogu tahay sheekhada Faadumo.
Ha, maasha Allah. Faadimun baan raba walaal inaan halka aan idhaaho maasha Allah, si fiican baad yeeshay. Dee inta kale dadka kalena oo usoo ducaynayna dhammaan. Iyadun baan rabnay inaan salaamno insha Allah, anigiyo dhalinyaro kale oo isla joognaa.
Jazaaka Allah khayr walaal.
Aad baa umahadsantahay walaal. Waa yahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo, hadal hadal walaal, telefoonka adaa ku jira, adoo mahadsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan. TV-ga iska dhaaf oo telefoonka igala socdo, mahadsan.
Walaa waxaan salaamayaa, maxay talay, Faadimo, Sheekh Faadimo.
Hay, Faadimo Khayro.
Faadimo bas igu filan Faadimo.
Alxamdulilah, horta qofku yani waxa weeye alxamdulilah, qofku maalin buu maaragtay darajo gaadha. Maxay tahay sheekhnimadana hanicin Ilaahay subxana wataala waxaan kaaga rajeynaya iimaankaaga siduu u saayid uu uga dhigay inuu kaaga sii dhigo intaa iyo in ka badanba, taqinimada aad raadinaysana inuu Ilaahay insha Allah uu ku gaadhsiiyo, jannatu firdawsana insha Allah inuu Ilaahay kugu bashaareeyo ayaan kugu rajeynayaa. Anigu waxaan ahay gabadh kamida gabdhaha Soomaaliyeed ee heesahaaga runtii jeclaa, even though aniguba alxamdulilah ma dhegeysta hadda wax heesa. Kuwa dhegeystana waxaan jecelahay yani inuu Ilaahay quluubtooda ka masaxo. Intii aad yacni heestay in lamidana Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inuu cimrigaaga intuu kuu labalaabo kaa dhigo mid yacni dacwad iyo diin yani dadka bulshada Soomaaliyeed usoo jeedisa. Runtiina yani Ilahay waxaan kugu yani aan kaaga baraya inuu yani uu dambi dhaaf ku siiyo, kaana dhigo maxay tolay mid taqiyada iimaankaagana sida uu saayid uga dhigay insha Allah inuu kugu saayadiyo. Dhammaanna bulshada Soomaaliyeed inay kugu daydaan, yani wixii badan dad badanna inay yani murugoodaan oo kasoo noqdaan toobadana, yani qof kastoo u furan tahay. Adigana yani bacdimada maanta aayad baratay ama axaadiis baratay, sida aad u baratay ayay mas-uul kugu tahay inaad sii gudbisid dhammaanta walaalahaagii fanaaniinta. Hana ka xumaanin, waxaweye ayagana waan u hambalyeynaynaa, waxaana rajeynaynaa maanta sidaad noqotay iyo si lamida insha Allah inay ayaguna wakti dhow ay noqdaan. Dacwadan inaad usii gudbiso waa mas-uul adiga ku saaran insha Allah, waana ku hambalyeynaya walaalo.
Aad baa umahadsan tahay walaal.
Jazaak Allah khayr walaalo.
Waayahay, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Bal waxaan mad aragtay inantaasi haddii dadka ka dambeeya inay soo yar koobaan, leanno telefoonadu in badan bay isdaba joogaan, su-aaluhu waa iska badan yihiin. Bal insha Allahu tacaala aan yar dadejino. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la idhahaa Cabdi Cusmaan Jaamac, waxaana kasoo hadlayaa magaalada Leeds.
Cabdi Cusmaan Jaamac, waayahay, kusoo dhawo walaalo.
Wallahi Faaduma iyo waxaan baryeynaya, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Oo wax ma garanaysaa aad iyo aad loogu farxaa. Dadka qaar ba fanaaniinta markaa kasoo fariisato ku farxa, laakiin anigu caawa aad iyo aad baan ugu farxay. Fanaaniinta ma soo waco, laakiin wallahi aad iyo aad baan ugu farxay Faadumo. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay waxaan kaaga sii jeednaa inuu kusii tijaadiyo.
Bas waayahay, aad baa umahadsan tahay Cabdi Cusmaan. Waayahay, telefoonka xigaan haddana mataqaanaa u wareegeynaa. Alo, alo. Telefoonka igala soco walaal. Telefoonka, alo.
Alo.
Ha walaal, salaamu calaykum. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Calaykum asalaam. Cabdiraxmaan Macalin liira walaal, waxaan idinkala soo hadlaa Sacuudi Carabiya, Jidda.
Raxmaan Macalin, waayahay, kusoo dhawo walaal Cabdiraxmaan, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijka?
Waxaan u mahad celinaa oo aan u hambalyaynaa ukhtana alfaadila adaalibata alcilmi Faadama Khayr. Rabbi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu man yurid illahu khayran yufaqihu fi ddiin.
Maasha Allah.
Faadama waxaan Ilaahay ugu baryaa in uu Ilaahay ku sugo tubta wanaagsan ay cagta saartay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloon leeyahay Faadama, waxaad ogaataa man taraka shay-an liajli illaah cawadahu llah. Ilaah ayaa kuu bedel celinaya fankii iyo waxay aad ka baxday, lagama yaabo in aad u shallaysid.
Insha Allah walaalo, uma shalay.
Niyad akhilfaadil mila socotaa?
Ha, waa ku dhegeysanaynaa, laakiin soo koob walaal, adoo mahadsan, ducada iyo mataqaanaa bogaadinta.
Waa mahadsan tahay, aad ayaan ugu faraxsannahay inta telefisyoonka caawa fiirsanaysa, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa tubta wanaagsan ay cagta saartay inuu Ilaahay ku sugo, Ilaahay ku dilo oo Ilaahay kusoo bixiyo yowma alqiyaama.
Aamiin yaa rab, aamiin.
Waayahay walaal, Ilahay khayra ku siiyo.
Jazaak Allah khayr walaal, aad baad mahadsantahay.
Waayahay.
Jannada ha ku geeyo insha Allah.
Telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Ha walaal, waxaan kasoo hadlayaa dalka Holland, magaalada Eindhoven.
Haye, magacaaguna walaal?
Walaal, Maxamed Axmed Yuusuf baa la yidhaa.
Haye, maxaad kusoo darsan?
Walaal, maxay hayday, wallahi maanta waxaan maxay hayday telefoonka igu kalifay in lasoo hadlo naca farxadda maaragtay walaashay maaragtay Ilaahay soo hadeeyey.
Haye.
Walaal, maxay hayday, halkaa waan kaasoo salaamayaa. Aad baan ugu farxay, maxay hayday, fanka ka baxday. Marka maxay hayday, dadka kale ku jira ma fankana inaad duceyso oo dhinaca toos aad u haato, maaragtay, tusaale aad u haato, insha Allah. Walaal, saa ku wad, Ilaahayna ha kuusii maaragtay.
Waayahay, insha Allahu tacaala.
Khayr
Jazaaka Allah khayr walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, telefoonka xigaan qabanayna. Alo, alo, inti.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan walaal.
Ha, magacayga waxaa la Kariima Cismaan, waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden, magaalada Amsterdam.
Waayahay, Kariima Cusmaan, kusoo dhawahaye walaalo, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijka?
Walaal, Waxaan u hambalyeynayaa walaasheena Faadumo, maasha Allah, Ilaahay ha u ziyaadiyo, dhammaanna inta muslina Ilaahay ha soo wada hadeeyo. Faadumo, Ilaahay ha kuu ziyaadiyo insha Allah.
Aamiin walaal macaanta, insha Allah.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Wado fiican ha qaadatay, maasha Allah, wado ka fiican oo Ilaahay dartiisa looga dhaafo ma jirto, taas ayeeno.
Waaya Kariimo, aad baan kugu mahadnaqaynaa aniguna. Faadimo, waxaad arkaysaa dadki inta badan macnaha Way ku ducaynayaan.
Way ducaynayaan. Ha, laakiin waxaan jeclaa inay ila taliyaan oo ay maaragtay cilmigayga ay ii sheegaan meeshaan ka raadsan lahaa oo ay maaragtay, waan jeclaa runtii, laakiin
wax kule iyo dee kuwa kule maxaad nooga daysay heesaha iyagii maba jiraani.
Waan ku faraxsanahay. Waan ku faraxsanahay maadaama aan saa la waramin.
Waxaad arkaysaa dadka dadka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa mataqaanaa inay mid gebi wada iimaan leeyihiin.
Walaal, horta fanaaniinta laftirkooga, wallahi billahi, anigu caawa waan cudur daaranaya runtii, xoog baan cudur fanaaniinta laftirkooga.
Fanaaniinta ma
Horta fanaaniinta waa dad wanaagsan runtii, qalbi wanaagsan weeyaan runtii, dadkana waanu sheegaya runtii. Waxa weeyaan yani qofku naftiisa dembiga uu ka galo waa laga dhaafaa, laakiin bini aadan waxa aad ka gashid lagama dhaafo, soo ma ogid? Marka waxa weeyaan qofku fanaaniintu waxa weeyaan dad aada u qalbi wanaagsan oo aan dadka xamanin oo aan dadka caayin oo aan xasdin oo aan weeyaan moogtahay, yani waxyaaba badan oo dambiye dadka kale maaragtay ay moodayaan caadi, yani inuu fanaanka iyagu ay kaga fiican yihiin baa jira. Xantuna halka ay taagan tahay, yani de waa kii sheegay, maxaan ku raday, rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam. Marka naftooda dembiga qofku markuu ka galo isaga, yani waxa weeyaan Ilaahay toobada wakti walba way furan tahay. Mida kale, wax u dambeeya Ilaahay baa garanaya runtii, wax u dambeeya qof janno geli doona Rabbiguun baa garanaya runtii. Laakiin waan odhanayaa subxaana watacaala sida maaragtay yana Ilaahay uu jecel yahay, Ilahay wuxuu jecel yahay qofku wuxuu yihi: "Anigu waxaan idin keenay adduunka jin iyo insiba inaad icaabudaan." Yani inuu waan ku boorinaya fanaaniintana, waan kuleeyahay, dadka kalena waan kuleeyahay in Ilaahay maaragtay xarigiisa la qabsado oo dariiqiisa la maro, oo maaragtay xitaa qolyahan dagaalamaya, dadka maaragtay xumaanta ka sheekeynaya, wax walba waxa u wanaagsan inay maaragtay Ilaahay ugaga baqaan, qof walbaba inuu Ilaahay ka baqo.
Faaduma, Ma isleedahay adigu xaggii heesaha waxaad u bedeli kartaa dacwaddaad u bedeli kartaa oo gabayaal iyo heese mataqaanaa ciyaalka oo dee diiniya yaad samayn kartaa, oo dee sidiyadii horeed iibinaysa kuwa kaloo islaamiyood iibisa ma samayn kartaa, ma isleedahay?
Taasaa muhiim ah.
Oo dee gabayaal oo dee sidan oo kale aad diinta ka hadlayo, maad aragta, Allah u naxariisto odaygii aad caanka u haya dhawaan Abshir Bacadle oo kale, dee diintu ka hadlayay, maad aragtay wuxuu ka
Nacam, waa Xaamido, waa runtaa, laakiin ogow ragga iyo dumarku isku mid maaha. Horta kolley gabadha codkeedu waa iska maaragtay waa cawro sideedaba, inay maaragtay gaabisaa wanaagsan sidan dee culimada ka hayo, wallahu yaclam. Laakiin muxuu ahaa Maya, wallahi anigu ma odhan karo, yani waxba kama sheegi karo, laakiin sidaan u maqlay, cilmi malihi anigu, laakiin waxaan arkayaa inay yani kolleyba qofka dumarka ah ay u wanaagsan tahay maaragtay in maaragtay ay iska yani xoogaa maaragtay.
Waxaad leedahay kuma banaanaad
Anigana waxaabay hor yaalla runtii inaan maaragtay anigaa waxbarasho raba runtii, oo waayo waxaan rabaa cilmi inaan barto, cilmi inaan bartaan rabaa oo diinta aan bartaan rabaa, laakiin wakti yani maaragtay haddaan cajalado iyo ku qabto oo maaragtay Dee maba hayo.
Ma hayo.
Marka maxaan ku radaa, insha Allah waxaan filayaa Ilaahay inuu iga aqbalo, ina sahlo.
Bas waayahay Faadimo, bal haddii barnaamijkeeni wuxuu joogaa waa gabagabo, bal waxaan mataqaanaa telefoonka u yar noqonaynaa.
Laba qof baan bal maad aragtay siinaynaa, labadii ugu nasiib batay inay caawa nagala soo qayb galaan barnaamijkan.
Insha Allah.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaad kasoo hadlaysa, waa mahadsan.
Waxaa la idhaha Saare Cali, waxaan kasoo hadlayaa London.
Saare Cali, waa yahay walaal Saare Cali, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijkan?
Waa marka hore waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan arko Faadimo Cali Haldhaa oon aada u jeclaa fankeyga iyo heesaheyga. Caawana waxaan ugu mahadnaqayaa in aanu u lahayn right inaanu helo sababtii ay uga baxday fanka haddaanu nahay dhegaystayaasheedii. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa in ay caawana qancisay. Ano ta kalena runta way u sheegtay, fankuna waa xadaaraday Soomaalidu leedahay. Ta kalena wax weeyaan iyada laftigeegu fanka layskama helo, way loo dhashaa Eebba siiyey. Marka heer abuurkeega iyo xafideedana Ilaahay baa siiyey. Marka waxaan jecelahay inay maxaadirooyinka noogu bedesho si aan ugu dayano annaguna oon codkeyga u dhegaysano maxaadirada.
Jazaaka Allah.
Marka waan ku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waan ku faraxsanahay inay caawa noo sheegtay sababta ay fanka uga baxday. Anigu waxaan ogaa habeenkii Haldhaa loo bixiyey, waxaan ahaa dadkii daawanayay tiyaatarkii Hargeysa, annagoo yaabanola fanaanada yar xagee kasoo baxday unbay tiri waxaa la yidhahdaa Haldhaa. Marka Haldhaana sidaasaa loogu bixiyey. Heestii ugu horeysay ee tiyaatarka Hargeysa ka qaaday waxay tiri waxaa la yidhaha Haldhaa.
Cali, Saare Cali.
Marka magacana saasaa loogu bixiyey, annagoo habeenkaa yaabanayn. Marka waad mahadsantihiin. Bye.
Saara, aad baa umahadsan tahay walaal Saare Cali. Laana barnaamij waanan sii hayin karin, laana waqtigii baa gabagabaa, warkii baa nahaya. Qofkii ugu dambeeyey aan telefoonka ka qabanaynaa.
Shaadirees.
Adaan kugu soo celin doonaa Faatma. Alo, alo. Walaa qofkii ugu dambeeyeyna telefoonkii waa ku guuleysan waayey inuu inala hadlo. Markaa Faatmo, barnaamijkeena caawa gabagaba weeyaan, waktigii baa ayaa inagu soo degdegaan ayaa mayse odhan karnaa. Bas waayahay, caawa kelmadii ugu dambeysay aad oran lahayd daawadayaasha Soomaaliyeed ee mee caalamka intiisa kale kaa daawanaya yaan kaa sugeynaa.
Horta aad baad umahadsantihiin. Ilahay baa mahadle horta isu keenay, subxaana watacaala isagaa mahadle. Bacda mahadda Ilaahay, waxaan odhan lahaa TV-ga Somali Channel aad baad umahadsantihiin. Inkastoo maaragtay aan anigu halkan in layga ammaano caawa oo la yidhaahdo maaragtay yani lay ammaano aanan jeclayn oo aan u imida keliya inaan dadka ku qanciyo su-aashan la isweydiinaya ah maxaa aad fanki uga joogsatay ayaa caawa horta halkan i keentay. Waxaan kaloo doonaya inaan raaciyo, dad baa weli maaragtay waxaan maqlay habeen dhaweed waraysi halkan laga sameynayey hees muxuu ahaa aan qaadi jiray. Waxaan jeclay inaan ka hadlo heesaha qofku maaragtay kolkuu anigu heesahaygii oo dhan waxaan jeclay qofkii jecel baa ha qaato, fasax baan siiya qofka alla qofkii raba heesahaygii oo dhan anaa siinaya. Heesta Shaadireyna waxaan halkan dadka uga sheegayaa, walaalkayna aan u sheegay oo uu ku qaldamay heeskaas. Ruwaadii aan ku dhigay afar qof baanu ahayn, afarteedii qof anaa heestii markaa dib u tumay oo qaaday. Markaa wuu ku qaldamay heestaas. Aamine Cabdilaahina way og tahay, barnaamijka ruwaad baanu ku wada dhignay. Haddii iminka uu jecel yahay, ciddii jecel bana waan siinayaa. Waxaanan ummadda halkan ka wada salaamayaa, Soomaalida oo dhan, ummadda Islaamka oo dhan, dhammaantood baan salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahna jazaaya idinka siiyo saad igu ducayseen, idinkana waa idin ducaynayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xaafadeedii Haarow. Waxaan ku salaamayaa adigana, waan ku salaamayaa Xaamud. Aad baad u mahadsantihiin walaal.
Waayahay, adna kuna sidoo kale. Daawadayaal, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa horta fanaanada weyn, sheekhada weyn Faadimo Cali. Waxa aan aad sidoo kale ugu mahadnaqayaa dadkii dhammaan nagala soo qeyb galay xagga telefoonada. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa Engineer Maxamed Koolkiid. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayna, waxaan inagaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.